Iiraan ruuxeedu ma xulfo la'a oo Ruushka iyo Jaynaha iyo xulfooyin badan bay haysataa. Marka Bariga Dhexe ruuxiisu cabsi buu ka dareemayaa dhankaasoo inay Iiraan soo weerarto saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Marka waxaa laga yaabaa inay laftirkoodu isgaabiyaan oo aysan ku degdegin taageerada ay taageerayaan Iiraan ama Maraykanka. Waa dhowaa Swiss. Waa waxa ugu badanoo hadda cusub waa Iiraan iyo Maraykanka xiisadda hadda ka dhex aloosan. Marka wadahadaladii hadda intay mar dhex burbureen, haddana in hadda lagu heshiiyey baan filayaa. Cumaan heshiisku inuu uga dhacay amaniyaa. Maraykankuna wuxuu rabaa inuu xadido laba barnaamij oo Iiraan hadda ay wado. Barnaamijka koowaad waa barnaamijkeeda nukliyeerka inuu xadiduu rabaa, oo gobolka cabsi weyn buu ka qabaa inay Iiraan khalkhal geliso. Tan labaadna waa saliidda Iiraan oo uu rabaa iyadana inaysan awood badan halkaa ka helin Iiraan, si ay ugu horumariso awooddeeda nukliyeerka iyo kooxaheeda ku firaqsan Bariga Dhexe oo ay taageerto, sida Xisbullah, Xuutiyiinta Syria, kooxo badan baa halkaa ugu firaqsan. Marka hadday labada barnaamij u madax bannaanaato Iiraan, waxay keenaysaa inay kooxahaasi awoodeystaan oo ay taageerto, khalkhalna geliyaan dhanka Israa'iil iyo Maraykanka iyo gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Maraykanku isagoo taas ka duulaya wuxuu rabaa inuu saamaynta shidaalka iyo saliiddana uu dhimo, awoodda barnaamijka nukliyeerkana uu dhimo, waayo cabsi weyn bay isaga ugu jirta, aad iyo aad buu uga foojigan yahay halkaas. Marka taasaa waxa weyn oo hadda socda waa taas. Haddii heshiiska uu burburo, hadda Cumaan loo madlan yahay, hadduu burburana waxaa dhici karta inay tallaabooyin military uu Maraykanku ku degdego oo qalalaaso kale halkaa ka dhaliso. Iiraan ruuxeedu ma xulfo la'a oo Ruushka iyo Jaynaha iyo xulfooyin badan bay haysataa. Marka Bariga Dhexe ruuxiisu cabsi buu ka dareemayaa dhankaasoo inay Iiraan soo weerarto saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Marka waxaa laga yaabaa inay laftirkoodu isgaabiyaan oo aysan ku degdegin taageerada ay taageerayaan Iiraan ama Maraykanka, hadba labada dhinac kii ay ugu jirto dani. Marka waa inahaas hadda ka jira. Adduunka wax badan bay ku yeelan kartaa oo khasaaro badan, wax kastaa istaagaya, ganacsigaa istaagaya, isku socoshada dadkaa istaagaya. Guud ahaan faa'iido uguma jirto, dib u dhac iyo rabshado iyo fowdo iyo dhibaato mooyaane. Shidaalkoo qaaliyooba, makuu sheegaa, kor u kaca wax kasta. Marka dalalka jilicsan sida inagoo kalena waa kasii jirtaa oo maaragta aad bay noo saameynaysaa. Innaga saameynta nagu yeelanaysa waa shidaal annagu aan leenahay ma soo saarano, wuxuu inooga imaadaa caalamka. Haddii caalamka hor istaag dhanka ganacsiga shidaalka lagu sameeyana, dee kor buu u kacayaa oo heer aan la gadan karin bay istaagaysaa oo dadku ay gadan waayaan ama ay gaari waayaan qiimaha shidaalka. Marka innaga faa'iido nooguma jirto, khasaaro weynna innaga nooguma jirto, laakiin khasaaro dhanka ganacsiga ah bay naga saameynaysaa.